Baabacatooshada wax walba oo ka dhaxeeyey maanta waxaa rabaa in halkan aan kusoo gabagabeeyo aniga xaaskeyga.
Ma waa la ooynaya Asad hadduu ooy iyo Ceyd hadduu ooy iyo ani haddaa ooy.
Oo ka dhaxeeyey maanta waxaa rabaa in halkan aan kusoo gabagabeeyo. Aniga xaaskeygaa laygu diray, xaaskeyga Samiiro Yuusuf baa la lahaa, Holland bay joogtaa. Marka Soomaaliya, aniga arrintaas prank bay iga ahayd. Waxaana idiin sheegayaa, aniga Amiiro waa walaashay, waana gabar Soomaaliyeed, waana gabar aan jecla. Dad badan baa dhihi doona Catoosh Yare cambuuluu ka cabsaday, Catoosh Yare waa loo hanjabaadiya, Catoosh Yare saan waa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Aniga Amiiro waa walaashay, waa.
Waxaan filayaa si fiican inaa u dhegaysateen muuqaalkii ugu dambeeyey. Catoosh Yare wuxuu sheegay inuu Amiiro uusan jeclayn ee walaashiisa tahay. Marka dadkii lahaa macalinka Amiiro ma jecla, dadkii lahaa oo ujeedeen Catoosh Yare inuu qirtay inuusan jecleen ee prank-ka ka ahayd ay walaal ay yihiin. Marka saxaabay, aniga Amiiro waan jeclahay, daraad waan jeclaa, hadda waan jeclahay, weligeena waan jeclaan doonaa.
Inta quman baad u qaalisanto, ada qandaraas ku qaatay bogo, wadnaha qufusho furaha, wadnaha qufusho furaha qabsaday, wadnaha qufusho furaha, wadnaha qufusho furaha qabsaday. Inta quman baad u qaalisanto, ada qandaraas ku qaatay bogo, wadnaha qufusho furaha, wadnaha qufusho furaha qabsaday, wadnaha qufusho furaha, wadnaha qufusho.
Ma waa la ooynaya Asad hadduu ooy iyo Ceyd hadduu ooy iyo ani haddaa ooy, yaa la bixi?
Yaa la bixi ah? Maxaa ula baxa?
Dadka waa la ooynaya, waa ooyna saddexdeen.
Maxaa u oysay? Maxaa u oysay? Ilmaa tihiin.
Ya?
Maxaa u oysay?
Waxay ooyna waa la ogyahay, adoo ku ooyna.
Su-aasha ma fahmin.
Laa ilaaha.
Yaa aamusin lahayd ka wadaa.
Haa, yaa aamusiile.
Adaa ku Aamusin lahaa.
saddexdeen. Maxay ani aamusiile?
Walaalkayga yaraa tahay.
Waa ogay ani qofka aamusiileed.
Okay, caanaa rabaa isku dhehe.
Kir.
Mana gaari kartid ciyaal xamaraha dhaa wariya. Okay, maxaad ku aamusi lahayd Cumiir? Inaa oo hay hor dhicina idinka oo maxaa ku sasawi lahayd inaad yacni oo aa ku sasawi lahayd macnaa oo aamus aad dhihi lahayd, qaabkee u jin lahayd macnaa?
Waxaa dhihi lahaa aamus walaalkayga yar adduunka.
Walaal ma yariis, waa yaryahay. Waa yaryahay.
Aamus waxaa dhihi lahaa dhinacan soo gada lahaa hoo
Ninac maana kan.
Maya, yani dhinacan ku soo gada.
Wax kale, wax kalne oo dhinac ku jirin, waalida u tahay camal ka soo qaad ama wax.
Dee haa, dee cunta dooro cunta sii lahaa.
Ilmaha markay ooynaya maligi.
Ootintiisa ku qiimee leedna adisbaaya cuntaas sii lahayd.
Haddii hurdadayso.